Asalaamu calaykum. Waraad baan idin islaamay. Waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim, gelin dambe oo wacan oo wanaagsan. Salaanta salaan ugu qaalisan ayaan hawada idin soo marinayaa. Anigu waa caafimaad qabaa, alxamdulilah. Adinkana waxaan rajaynayaa inaa wada caafimaad qabtaan dhammaantiinba. Waxyaaba fara badan baa xalaytoo la dhacay, mushkiladaad fara badan baa dhacay. Libaaxii baa baxsaday, libaaxii magaaladii Hargeysu galay. Magaaladii Hargeysa banda waa lagu soo rogay. Gabadh buu madaxa ka cunay. Gabadhaas Ilaahay mataqaana ha caafiyo, magteedana ha la bixiyo. Laakiin niman aan Burundi iyo Senegaal u kala garan waayey ayaa libaaxii safinta u galin toogtay. Walaalayaalo, nimankaasi libaaxa magtiisii waa inay iska soo bixiyaan, because libaaxa inay suuxiyaan bay ahayd, inay xabad suuxisaa ku mudaan bay ahayd, ku ridaan bay ahayd. Marka annagu waxaanu rabnaa libaaxa magtiisii baanu rabnaa. Walaalayaaloo, nin baa naga dishay, ma fahamteen? Libaaxaasi wuxuu ahaa nin Garxajisa ayuu ahaa, ayaa halkaa ku dishay. Nimankii nin Burundi iyo Senegaal meelaha ka timaadaan idin kala garan waayo. Walaalayaal, boortaysa soo caddeeya. Dadka Soomaali mabatidin, definitely qoryaa qaadateen, libaaxayagii baa dishay. Magtiisi baanu ka rabnaa. Annaguna gabadha magteedii waanu bixinaynaa, wixii gaadhay gabadha waanu bixinaynaa. Adinkuna libaaxa iyagaa disheen, magtiisii waa laydinka rabaa. Soo bixiya libaaxa magtiisa. Wallaahi inaan laysku dhaafin. Sidee bay ku dhacday? Aryaadha, aryaadha, ma len ma nin Garxajisa magaalada Hargeysa dhexdeeda ku toogateen? Waa waalintii miyaa? Waxba idin tahay ya? You guys crazy. War ninka magtiisii soo bixiya. Waxaas wax kala guraya mahay. Soo bixiya magtiisii, soo bixiya baan kuli libaaxa.